Fanaanadii qaaligii soo soco.
Maanta oo ah 29-kii bishii shanaad 2013, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa fanaanadda caanka ah Hodan Cabdiraxmaan Cismaan oo ka timi Amerika, soo martay Etoobiya. Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay ku soo dhow dalkaagii hooyo. Sheekh Cabdiraxmaan oo ah aabbaheed oo ku soo dhoweeyey ilaa Jigjiga oo isna nala jooga, Cismaan Cabdiraxmaan Cismaan ayaa isaguna jooga oo isaguna Ameerika ka mid oo shalay magaalada soo galay. Aad iyo aad baannu idinku soo dhowaynaynaa ciiddiinni hooyo, ku soo dhowaada annagoo nabad iyo idinkoo nabada. Allah isuga keenay waa mahadle.
Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan u mahad celinaya horta dadweynaha reer Boorama oo ah hadda waddankan ka imid aan dhiigoodii dhaqankoodii bale. Waxaan idin leeyahay dhammaantood ku mahadsantihiin saad suuqay soo baxdeen, sida wanaaggii xushmadda idin soo dhaweyseen waa mid aanan iloobi karin. Waxaad yacni tusteen inaan ahay qof reer Boorama oo reer Boorama asal oo weliba halkan dee ku korto ku dhalato ka timid. Waxaan aad idinku mahad celinayaa dhammaantiin saxaafadda, dumarka, cuqaasha, walaalahay, aabbahay, walaalkay Cali oo igu soo
Cali Bitu ahaa odayada
Cali oo dee ilaa Jigjigay soo waday. Yaa waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinku abaalgudana ma aqaan koley inan ooyo xataa waxba iguma aha. Maanta aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan soo dhawaynaynaa gobolada Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo maanta timiday dalkeygii ayaan annagu ururka qarankeenna si fiican u soo dhawaynaynaa.
Wallahi aniga ku garaysan lahay way ku garan wallahi dabad yaray ninkii ma.
Isagoo soo socda dee.
Kuwa dada socda baalkii kuwa isaguna wali kebilka.
هذه صح.
Waxaan marka hore salaamayaa shacabka reer Boorama, asxaabtaydii magaaladan ku dhashay u dhashay. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, dowladda Somaliland. Waxaan salaamayaa ururka Now oo si xad dhaaf ii soo dhaweeyey. Waxaan salaamayaa shacabka Boorama mar labaad, TV-gan. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay waxaad ku mahadsantahay saad ii soo dhaweyseen. Maantana maalin lamida adduunka korkeeda iguma soo marin, umana malaynaya inay waayadan soo maraysatay. Boorama meel aan u dareeri jirto ma malaynayo. Waxaan u malaynaya intaynan u dhashay inay usoo yaro dareereen, laakiin aad baan wada salaamaya dhammaantood. Waxaan salaamaya hooyaday macaan, waxaan salaamaya aabahay, waalidiinteyda, waxaan salaamaya madaxda Somaliland iyo reer Boorama iyo walaashayga Maxamed oo iyaduna qayb lixaada ka qaadatay, adeer Geestiir oo aan maanta isna dhinacaya ka maqnayn. Wallahi hawsha inta badan isagoo ku dhacday. Gabdhahan dee inta ugu badan habarbaan habaan malaynay ya inaynu adeerbaan u nahay. Marka dhammaantood waan salaamayaa, aad baan idin wada salaamayaa dhammaanteed. Dee taageero haddii la yidhaahdo, waxaa ugu taageero badan baan u malaynaya. Qof walba dadkii dad magaaladu ka yimiday waa ugu taageero badan. Ana magaaladan ka yimiday, ya Booramaan ka yimiday, Booramaan inta kusoo leekaaday. Marka waxaan leeyahay Boorama aad baad umahadsantihiin soo dhaweeyaan. Waxaan dowladda korkeeda ku arkay maaha, aad bayna looda umahadsan yihiin. Dowladda Itoobiyana waan salaamaya, dowladda Somaliland waan salaamaya.